Aan ka suurtoobin guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed iyo magaca baarlamaanka Soomaaliyeed aan u qalmin in niman Soomaali magaca Soomaali sheeganaya ay suurad xumaynayaan ama magaca xumaynayaan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa la kulmay gudoomiyaasha baarlamaanada wadamada Netherland, Belgium, Austria iyo Luxemburg oo ay ka wada xaajoodeen xoojinta xiriirkooda iyo fursadaha ay u heli karaan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa guddoomiyaasha baarlamaanada wadamada uu la kulmay la wadaaga doorka ay ka qaadan karaan tababarada iyo taageerada ay u baahan yihiin xildhibaanada Golaha Shacabka u badan dhalinyaro. Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdulaahi Cismaan Jenaraal Ciiro oo ka mid ah wafdiga la socda guddoomiye Aadan Madoobe ayaa sheegay in isfaham wanaagsan uu ka dhashay kulamada dhex maray guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya iyo guddoomiyaasha baarlamaanada Netherland, Belgium, Austria iyo Luxemburg. Xildhibaan Ciiro ayaa sheegay in sababta keentay heshiisadan ay tahay maadaama baarlamaanka ay u badan yihiin dhalinyaro aqoon-yahano ah, sidaas awgeed u baahan yihiin fursado loogu aqoon kordhiyo si ay u xoojiyaan shaqada laga sugayo.
Sida aada la socotaan, guddoomiyaha baryahanba wuxuu ku marayay booqashooyin ay u fidiyeen guddoomiyaasha baarlamaanka dalalka sida Netherland, Belgium, Austria iyo Luxembourg. Social media waxaan ka arkaynaa baryahan warar fool xumeynaya wafdiga guddoomiyaha iyo, ma garanaysaa, baarlamaanada adduunka uu asaga kulamada la sameynayo. Dad suurad xumeynaya oo si xun u fasiraya ayaan arkaynay oo social media ka wada, oo ay yacni ka muuqto mas-uuliyad darro, isla markaas aan ka suurtoobin guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed iyo magaca baarlamaanka Soomaaliyeed aan u qalmin in niman Soomaali magaca Soomaali sheeganaya ay suurad xumaynayaan ama magaca xumaynayaan ama si kale u fasirayaan, weji kale u yeelayaan, taasoo ka muuqato yacni aqoon darri iyo xaqdi ama xaasidnimo iyo doqonnimo ay ka muuqato. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ma marin habaabin kartaan kuwiinan caloosha ka jirin. Waxaa weeye wax aan loo baahnayn oo magaca Soomaaliyeedna meel ka dhaca ku ah ayaad wadaan. Inta waxgarata ee Soomaalida ah ayaa idinka badan, mana aqbali doonaan waxa foosha xun leh idinka aada wadaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa in guddoomiyaha baarlamaanka iyo wafdigiisa ay wax dan u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay ka shaqaynayaan, taasoo miro dhalkeedana la arki doono. Waxa barobagandada ah ee dadka wax magaratada ay faafinayaanna aan dheg jalaq loo siinin. De waa garan kartaan, Sheekh Aadan Madoobe waa nin culimo ah oo diinta Islaamka dadka loo soo doonta ah. Marka kama suurtowdo waxyaalaha ay ka sheegayaan. Ummadda Soomaaliyeedna uma qalanto, isagana lagama yaabo inuu waxaas ku kaco. Annaga waxaan ka mid nahay shirarka guddoomiyahan la fadhinay. Waxyaalaha laga hadlayna waxay ahayd heshiisyada labada baarlamaan waddan kasta in capacity building loo sameeyo baarlamaanka Soomaaliyeed, maadaama dhalinyaro cusub oo siyaasadda ku cusub, aqoon-yahano ah ay ku jiraan baarlamaanka Soomaaliyeed. Taas micnaheedu waxaa weeye kor u qaadidda aqoonta, waayo aragnimada dhalinyarada ama ku soo biirtay baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa ujeedadu tahay, iyo guud ahaanba sidii baarlamaanka Soomaaliya ula jaanqaadi lahaa baarlamaanada kale ee adduunka. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, anigoo ka mid ah wafdiga guddoomiyaha, inaan waxaas waxba ka jirin, dalka iyo dadka sumcadda in laga xumeena ay rabaan. Weligoodna ay sheegi jireen qof nool bay dhihi jireen waa dhintay, waxay la mid yihiin kuwaas oo kale. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay, kuwiinan noocaas oo kale ah ka waantooba, ogaadana waddanka inuu sharci leeyahay oo laydinku qabsan karo waxyaalaha aad sheegaysaan oo sharciga laydin marin karo.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa lagu wadaa in marka uu soo gabagabeeyo socdaalka uu ku marayo wadamada uu martiqaadka ka helay inuu dib ugu soo noqdo Muqdisho si dib loogu furo kalfadhiga Golaha Shacabka.
Macmil, si fudud ayaad lacag ugu xawili kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya abka Premier Wallet. Waxaad.
In ka badan 110 dal u diri kartaa lacag adiga oo gurigaaga jooga. Waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan, sida koontada bangiga, teleefoonkaaga gacanta iyo goobaha lacag bixinta. Sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ay ku dambeeyeen lacagihii kala duwanaa ee aad dirtay wakhti kasta. App-ka Premier Wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarrifka ee lacagaha kala duwan. Macmil, ku xirnow dunida adigoo adeegsanaya Premier Wallet. Lacag dirid fudud, lacag helid fudud.